Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa waxa uu kormeer indhaindhayna ku soo maray ceelasha biyaha ee magaaladani Boorama. Kormeerkani ayaa waxa wasiirka ku wehelinayay guddoomiyaha gobolkani Awdal, maayirka degmada Boorama iyo maareeyaha shirkadda biyaha ee Shaaba. Ugu horeyn ayaa waxaa madashani ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Mudane wasiir, sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqataa degmada Boorama ood aragto biyaha iyagu sida ay u shaqaynayaan, maadaama hay-addii aad maamulaysay biyuhu yihiin. Kormeerkaagaasina waan kaaga mahad celinaynaa iyo sida baaxadda leh u soo kormeesha ceelasha oo lafdhabarta u ah biyaha laga waraabiyo magaalada, iyo kormeerka labaad ku biirsatay jaamacadda aragtideeda, labadaba waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaanan kaa rajaynaynaa sidaa iminka baad noo ballan qaaday inaad biyaha oo magaalada gabaabsi ku ahaa inaad wax weyn nagala qaban doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadalkan iminka waxaan kusoo dhaweynaa barsaabka.
Dhanka kale isaguna waxaa madashani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu yidhi:
Agaasimihii wasaaradda oo isaguna halkan maraya iyo madaxda heer gobol, heer degmo ee dhammaan halkan aynu isugu nimi. Waxaan wasiirka ugu mahad celinayaa soo kormeerka baaxadda leh ee maanta uu ku yimi ee uu kuurgelayay ilaa shalayba isagoo inala joogay, shirar googoosana la yeelanayay madaxda heer gobol, heer degmo iyo shirkadda iyo wasaaraddiisaba, iyo weliba waxqabadka mugga leh ee ah sidii magaaladu ay uga baahi bixi lahayd, iyadoo Boorama ahayd magaalooyinka ugu biyaha wanaagsan leh, haddana abaartii dheeraatay baynu wada dareemaynaa. Sidaa darteed wasaaradda oo inagala qayb qaadanaysaa sidii baahidaasi loo dabooli lahaa, wasiirka aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dadaalka uu soo sameeyey iyo weliba mashaariicda horta leh ee laga bilaabayo magaalada oo ay ku jiraan ceelal. Waxaan u daynayaa wasiirku inuu kelmadihiisa yidhaahdo iyo kormeerka kale uu magaalada meelo ka midaba inagula sameeyey.
Intaasi kadib ayaa isaguna waxaa hadalka ka sii daba qaatay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, isagoo ammaan iyo dhaliilba u soo jeediyey shirkadda Shaaba iyo sida ay ugu maaraysay biyaha guud ahaan, ayaa waxa uu yidhi:
Safarkaygu waxaa safar shaqo oo aniga iyo laba agaasimo wasaaradda khayraadka biyaha ka tirsan waxaanu u nimi qayladhaan badan baa indhoweyta jirtay Boorame, ceelal badan oo Boorame ka cabi jirtay ayaa guray. Drawdown waxay ku sheegaan afka qalaad ayaa ku dhacay, biyihii baan soo maaxanaynin. Arrintaas baanu arkaa u kuurgelaynay siday tahay iyo sidii wax looga qaban lahaa. Already tallaabooyin baanu hore u qaadnay, dowladda iyo UNICEF iyo SDF qorshe ay doonayaan in ceelal dambe loogu qodo magaalada, ceelashaana lagu soo xidho sistamka magaalada biyaheeda. Hawshaas ayaanu u nimi. Waxaanu u kuurgallay ceelasha iyo siday u shaqaynayaan iyo inta iminka shaqaynaysa iyo kuwa hadda noqday ama gurayba. Waxaanu kaloo aada u wada hadalnay kambaniga ka shaqeeya Shaaba oo gacanta ku haya biyaha magaalada Boorame, oo runtii system wanaagsan iyo maamul wanaagsan sameeyey. Waxaase la soo kulantay dhibaatada tan ah in ceelashii bargureen. Marka dadaal badan baanu ka samayn doonaa. Xukuumadda prioritigeeda ama mudnaanteeda koowaad waa biyo sidii dalka uu loo heli lahaa biyo ku filan oo nadiif ah, Booramana ay ka mid tahay. Marka intaasaan hadda ku soo gaabinayaa.
Isku soo wada duuba, muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxaa magaaladani Boorama ka jiray biyo yaraan. Waa Cabdilaahi Daaru Cays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.